Waa hagaag daawadayaal, halkan oo ah caasimadda Addis Ababa, gaar ahaan barxadda weyn ee beerta Friendship, waxaa ku soo dhammaatay xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay aasaaska jiritaanka Somaliland oo caawa Addis Ababa looga dabaaldegay. Haddaba halkan waxaa jooga Ambasador Barkhad Kaariye oo caawa ay xafladdaasi si qurux badan ugu dhacday, isagoo markaasi lahaa waxa weeyaan soo dhoweynta martidii caawa halkan timi iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku nool waddanka Etoobiya. Ambasador, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan salaamayaa Horn Cable TV oo dabcan ahaa waqti waqtiyadeeda kamida markaan warbaahinta ka shaqaynayey, TV aan ka shaqeeyey, dad qiimo leh runtii aan ka wada shaqaynay warbaahinta, inkastoo anay kala xigin, haddana gaar baan runtii hoosta uga xariiqa. Aad baa mahadsantihiin Maxamed, soo dhawaada.
Maxaad is odhan kartaa waxa weeyaan way kaaga baxeen xafladdii quruxda badnayd ee caawa Addis Ababa ka dhacday?
Xafladdan walaal saddex sababoodba way ka duwaneed xafladii kale ee ka dhacay guud ahaan dunida. Marka laga imaado tii madaxtooyada qaran ka dhacday iyo Hargeysa, waxay kaga duwaneed waa qodobka koobaad ee xilliga ay kusoo beegantay iyo xilligan dabaaldegan ee toddobaadkii u dambeeyey. Qabanqaabadeeda waxaan wadnay bishii u dambeysay ilaa bil iyo barhkii u dambeeyey. Taasi waxa weeyaan timingka waxaa la yidhahaa ama waqtiga kusoo beeganta xilli dowladda Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland arrintii isfahamka aqoonsiga iyo kirada badda laisla meel dhigay. Taasi waxay keentay in kalgacal iyo faham runtii aada u sarreeya hawsha MOU-ga ay dadku soo dhoweeyaan. Qodob labaad waxa weeye markii ugu horreysay barxaddan Friendship Park ama barxadda dalxiiska Friendship oo muddo ama idhaahdo masaafo mitro aada u yar u jirta xarunta looga taliyo dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, in lagu qabto. Oo qodobka labaad ee runtii tirada aanu marti qaadnay, marka laga yimaado tirada timid, tirada martiqaad 2000 oo qof bay ahayd. Intii dibadda taagnayd idinkaaba arkayey oo runtii aad bay uga tiro badnayd barxadda iyo qorshaha iyo martiqaadada dartood. Marka waxay iga dhignayd farxad aad runtii u heer sarreysa. Runtii mana ahayn wax Barkhad keligii qabtay. Markaan xariiqaan rabaa maalinta 18-kii maalin, waan ku celcelinayaa mar kale, ee dhalinyartu leedahay, dhalinyarta quruxda intaa la eegna, dhalinyarta Barkhad hogaaminayuun baa qaban qaab soo qabatay, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan howlwadanadeeda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qaranka oo runtii la-aantii aanay suurto gasheen hawsha qabashadeeda iyo arrinkeedu. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye markuu qaran iyo dal iyo dad u hogaaminayo hadba jidka loo furayo. Taasi waxa weeye arrintii heshiiska iyo aqoonsiga iyo jidka uu madaxweynuhu furay. Waxaanan aaminsanahay in caawa habeena badan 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 ay ka duwanaan doonto, sababtoo ah inta nala fadhiday da'da weynayd iyo inta nala fadhiday odayaasha iyo mas-uuliyiinta ahayd waa inaan caawa lahayn idinkaa matala qarankii dadka waaweyn. Mahadsanidii 18-kii May, maalin dhalinyaro oo Somaliland la soo noqotay madax bannaanidii Simbir Hotel luntay.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ambasador Barkhad Kaariye oo waraysi gaara ku siinaya telefishinka Horn Cable barxadda beerta Friendship ee caasimadda Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Addis Ababa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.